Will Smith.
The feed goes silent and it all went down after Chris made a crack about Will's wife, Jada Pinkett Smith, and her shaved head.
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay.
While Will appears to laugh at first, things immediately turn sour as he takes to the stage, slapping Chris straight across the face.
Uh-oh.
You got to be able to have people talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. Art imitates life. I look like the crazy father, just like they said. I look like crazy father, just like they said about Richard Williams. But love will make you do crazy things.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa kaga noosheen. Dad fara badan baa ii socday, marka waxay ku yirahdeen no makeup dambe laguma arki karo, makeup dambe ma marsan kartid, ma fahanteen? Waxay ku yirahdeen without makeupkaaga iskaga joog. Mara dee ummad mala rafaadkayga iska jecesha, laakiinse dadkii waxay soo codeeyeen, cod ku batay inaanan makeup dambe wejigayga marin. Maaha saasaan isku afkaranay, soo maha? Soo maha? Bal hadda adinkuna soo codeeya, soo maha? No makeup dambe, because makeupku dadna wuu qurxiyaa, dadna foolxumu ka dhigaa. Aniga I noticed that all these years, yeah, makeupku inuu iga dhigayaba foolxumo extra, wax waaweyn korka iga saaran, baqaruur wejigaygii oo balaayo korkasaa looga sii saaray, another color aanan lahaynba ayaaba mataqaanaa uu makeupka ii sameynaya. Yellow mar waxaan samaysanayaa garan color aanan garanayn noocuu yahayba. Marka aniga makeupka laygama tirigelin, laygama tirigelin. Laga yaabo xitaa xafladaha maaragtay xamaarada iyo simbalka ah inta marsado inaan iska tago laga yaabo, sidaasaan ku tegaya. Anyway, hadalka inaan ku badinin. War waxa dhacay ma aragteen? War waxa dhacay ma maqasheen? War mala socotaan? War warbaahinta mala socotaan adduunka? Warbaahinta adduunka mala socotaan? Waxa dhacay ma maqasheen? Will Smith wuxuu sameeyey ma maqasheen? Will Smith wuxuu sameeyey ma maqasheen? Ilaah waan ku dhaartay, alla maxaan dad fara badan saa ku samayn lahaa, alla maxaan dad fara badan fara badan aan saa ku samayn lahaa haddaan arki lahaa, hadda il haddaan saari lahaa oon saa u arki lahaa. Alla maxaan dad fara badan saa ku samayn lahaa, wallaahi bilaa waa nin dhigle. Dad fara badan baa canaananayo lahaa, maxay ti temperature, temperkii baa ka lumay, high temperature buu noqday, wax yaroo simple ku cadhooday, is not supposed to be like that. Waa caynka is human being. Wuxuu muujiyey what he is feeling, feelingkiisii buu dibadda soo dhigay. Waa ceebi kuma jiraan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u bogaadinaya qof kastaaba inuu mataqaana aanu isqarqarin. Hadda imika wuxuu fadhiyay mataqaana Oscar baa la guddoonsiinayay, yacni xaflad cajaayiba oo dee mataqaanaa isugu yimaadeen taajiriintii oo dhan, aktaradii oo dhan, heesayaashii oo dhan, adduunyadii oo dhan ayaa de saa loo fadhfadhiyay oo cagaanta laisu dul saartay baa saa mataqaanaa. Laga yaabo koobka kaliya kafeegaad cabaysid inuu de mataqaanaa $30,000 uu xisaabsan yahay meesha la fadhiyay. Jaayib sheekho ayuu intuu kacay ayuu ninkii gabadhiisa dacaayadeeyey wax ka sheegay, ma aragta? Intuu kacay ayuu duubtay, markaasuu yidhi, horta weligii masaaraca ma ciyaarteen? Weligii masaaraca ma ciyaarteen? Wuu duubtay mataqaanaa, intuu u duubtay ayuu yidhi, Markaasuu iska soo qoslay, uu yidhi, markaasuu ma soo qoslaysaa? Markaasuu u dhiibay. Alla maxaan dad fara badan u dhiibi lahaa, alla dad fara badan sharcigaa ciilay, sharcigaa i ciilay. Dad fara badan fara badan ayaan intaa ballansado social media iyo meelaha dadka meelaha iska joogjooga, meelaha ka necneclaya, meelaha ka intaa ballansado aan ku odhando ii kaalay. Marka ii yimaadaan ma aragta, odhan lahaa asalaamu calaykum, calaykum asalaam, fiicantii lahaa, soo dhow walaal, u dhiibi lahaa. Taas waa daciifsa maha, may baashaadke baashalaadke saa inta tiraada ma aragta ya ayaad rogaysaa gacantaada, markaasaad u dhiibaysaa qofka. Saa inta tiraadid rog, dhib qofka, xoogaago dhan raaci, muruqa muruqaago dhan raaci.
Horta runtii arrinta ayada ee cajaayibka ah ee adduunyadii oo dhan ee saa u qaada dhigayso, Will Smith oo gabadhiisii ka cadhooday, gabadhiisii oo dhukuratay oo iyadoo dhukuran ag fadhiday ayaa la dacaayadeeyey. Waxaa la yidhi gabadha dhukuran ku ag fadhidaa wigeedii mee wig baa awal ma xidhan jirtay muse saasay dhukuran jirtay iyada? Gabadhii oo dee browniska oo bahaltooba soo xidhatay oo dhukuratay oo ag fadhidaa ayuu ninkiina dacaayadeeyey. Will Smithna waxaa gaadhay de mataqaanaaye temperaturekii baa gaadhay. Waxa weyn wuu adkeysan kari waayey. Gabadhii saa u eegay iyadoo dhukuran oo ag fadhida oo wejiga yara saadhka yara dhigtay. Waad aragtay, indhahii hoosoo yara dhigtay. Adaa ninkaygii alle maxaaneen nimanka Soomaaliyada intaa dumarkooda meelaha lagu bakti wasee lagu caayo tol maxay saa u sameyn waaye? Waa bilaa dhiig iyo bilaa damiir weeyaan. Ka war huri yar inta la xidho yaa ayaa ninka gabadhaada caaya inta meel yar la sugo naba maaragta ayaa loo dhiibaa, rug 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 xagga hoose maaragta, weliba mataqaana keliyaha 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 laga garaaca. Hadhow tolo isagoo taahayuu guriga tegaya, keliyaha burburareen. Anyway, sheekadaas sheeka cajaayibay ahayd. Will Smith waxaan ku leenahay nin dhiig le baa tahay, walay bile dhiig ma Soomaali baad wax ku leedahay. Ninkaa weliga yeelahay Soomaali baan mudi jir mugtay qaabkiisa siduu u samaysan yahay Will Smith. Weligay Soomaali baa ninkaas yidhi ma dhiig Soomaali baa ku jira. Cajaayib sheekho, wuu adkeysan kari waayey gabadhii uyusaa igu dhukurana, wuu adkeysan kari waayey bababababa stagekii bag dib kaca markii dambena oohin qabsad waxba male ee. Laakiinse dee anigu waan hambalyaynaya dad fara badan oo xarigii kasoo horjeedo la inuu waxaa sameeyo ma ahayn. Laakiinse qofka bini aadanka ah hadduu kugu xadgudbo oo familygaaga ku xadgudbo oo private lifekaaga kusoo xadgudbo, waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa diig iyo damiir iyo uus aad yeelatid, kacdid mataqaanaayo qofka aad meel iska marisid, meel iska saartid. Mafahantay? Horaa loo yiri mataqaanaa niman shantaadaasi kaa celin sharci kaama celiyo. Soomaalida hore ugu mahmaahday, Soomaaliduna bilaash ma mahmaahdo, mahmaahdeedu waa mahmaah sugan. Waxaa la yidhi ninaan shantaadaasi kaa celin sharci kaama celiyo. Marka ninkani sharcigiiba lama sugin, shantiisu iskaga soo celiyo. Maxaa sharciga wax u qabanaya? Maxay tahay gabadhaadi waa loona dhukuratee meel kasta laga sheegayo, ma wax big day laba iyada dhukuratay yaa warahedha. Anyway, aad iyo aad baan arrintaa iyada ula yaabay. Waxaan aad u jeclaystay inaan la wadaago. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qisha cajaayibay noqotay xalay oo dhan. Meel kale TikTok meel kale maan gelin, saas baan u daawanayay adduunka saa ula socdo. Al maxaa laga yiri Will Smith? Al kuwan maxaa ka yaraadeen? Kuwan maxaa ka complain gareen? Kuwan maxay cambaaray? Kuwan gaalada dagaalka waxaa majecla aad bay wada cambaareeyeen dhammaantoodba. Way cambaareeyeen, waxay yidhahdeen temperaturekiisa kacay, waxa weeyaan final waxa inuu sameeyo ninkii kaleba la ammaanayaa la leeyahay si fiican buu response u sameeyey, jawaab qurux badan buu bixiyey, nin degan buu ahaa, yacni wax ficila muu samaynin, gacanka dambe muu qaadinin sam. Ninkii baaba la ammaanayaba. Ka war dadka nabadda markay jecel yihiin waa caynkaasoo kale. Markaa nabadda saa u jeclaada walaalayaalow, nabadda saa u jeclaada. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.